Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalin. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii Februari oo maanta 27-na, maantana ay tahay maalin Khamiisa, halka kan waxaan ka soo jeedinayaa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, wixii dhacayay waayahan oon muddo badanba ka soo hadlay. 2022-dii bishii Juulaay 22-keedii baan ka hadlay arrinka Soomaaliya ayadoon wasiirra la dhisin. Waxaan yidhi: Xasan Macallin Gurguurtow, Xasan Macallin Gurguurtow, waxaad soo waddo ood rabta inaad Soomaaliya dowlad uga dhigta ka jooji, ka jooji, ka jooji ayaan kugu idhi. Mana aada yeelin. Wixii aan ka diga ayaad keentay. Waxa aad keentayu waa waxaan ku odhanayn xaggaad u socotaa, xaggaad u socotaa, wax ku odhanaya ma aada keenin. Waxaad keentay waxaan ku odhanayn Xasan, diyaaraddan aad saaran taha maxay tahay? Ka deg ee dalka wax ka qabo. Xasan, arrintan aad waddo arrinkaanaa ka fiicana yeel, waxaan ku odhanayn ayaad xakuumad ka dhigtay. Maanta Soomaaliya maalinay ka nasiib darantaa sooma marin. Aad iyo aad iyo aad ayay u nasiib darantay. Waxa keenaana waxaa weeye dee nin keliyuhuma dowladda u noqdaa iyo ilmihiisa iyo xaasaskiisa, nin keliya iyo carruurtiisa iyo xaasaskiisu ma dowladay noqdaan? Nin keliya iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisu ma dowladay noqdaan? Waa maya, waa maya, waa maya. Waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaa wiil laleeyahay waxau joogaa waa agaasime oo laleeyahay wasaaradda duulista iyo hawadow joogaa, oo laleeyahay waxaa la yidhaha Bashiir Macalin Cali, ayaa ayaan dhoweed waxau yidhi qofkii Etoobiya la hadla, xil kasta ha ahaayo, magac kasta ha lahaado, waa dembilow yidhi. Haye, ninka u gurguuraha Etoobiya oo Etoobiya leefleefa, adeerow Bashiir Macalin Caliyow, maa ka hadashid? Bashiir Macalin Caliyow, ninka Etoobiya leefleefa oo adiga adeerka ah Xasan Macalin Gurguurte, maad ka hadashid? Shalayaa dal dhan oo Koonfur Galbeed la yidhaahaa tiri waxa meesha ka jiraa waa wacallo ayaa tiri. Ninka markay Oromada iyo Amxaarada iyo leefleefa maad ka hadashid? Asaga Xasan Macalin Gurguurtaana maxuu dhihi jiray? Cadow aan Etoobiya ahayn malihin ayuu dhihi jirta ou dhihi jiray. Maantana maxuu leeyahay? Saaxiib iyo walaal aan Etoobiya ahayn malihin ayuu maanta leeyahay. Uma dhexaydo 6 bilood markuu sidaa lahaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaana iiga markhaatiya. Waxaan sheegaana waa run. Dadku haddaysan run rabin ayaday u taallaa. Saakay Abi Axmed ayaa Xamar tegey oo Khamiisa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inaan Xasan wax mabda'a lahayn. Xasan mabda' ma leh, Xasan mabda' ma leh. Xasan mabdi'iisu waa jeebka waxiigeli, waa waxisii, meel loo raacana male, mabda'na male. Dal iyo dadna laguma aamini karo. Ninkan dalka iyo dadka ha laga gaaro. Abi Axmedna waa cararay, ayraboorkaa hoobiyaa lagu garaacay. Waxa ku garaaca ma ahan argagixisadii, waa ciidamada oo asaga colla oon rabin ayaa ku garaaca. Ayraboorka maanta o dhan bay garaacayeen. Abi Axmedna waa iska cararay markuu ogaaday meeshu inay taha meelaan lagu hoyo karin ay tahay Oo dadkii oo la garaaca aeroboortka uu ka cararay. Waxuu siri haddaad sii joogto ama adaa lagugu dila ama diyaaradaaba aaba lagaaga guba aada wadato. Qodobka markaan ka baxo, waxaan la hadlayaa baarlamaanka Soomaaliya. War baarlamaanka Soomaaliyow, war baarlamaanka Soomaaliyow, war baarlamaanka Soomaaliyow, dalka badbaadiya. War dalku waa tegey. War baarlamaanka Soomaaliyow, ninka in la hadlaa waa Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. War mid mid ha loogu tuuro. War dalka badbaadiya, dalku waa tegay. 30 kilomitir ayay u jirtaa Balcad Xamar, 30 kilomitir ay u jirtaa. Argagixisadii asaaka soo weerartaasay dadna ku laayeen, saldhiggii qabsadeen, dadkii xabsiga ku jiray ayay ka daayeen. Ood ogtihiin baarlamaanow, wax jooga ma leh dalka haddaan ninkaan laga soo gaarin. Argagixisadaa qabsane haddaan ninkaan dalka laga gaarin, waayo dal ma daafici karo, waayo diyaarad ka tegi maayo. Baarlamaanow, dalka badbaadiya, dalku waa tegey. War dalku waa tegey, baarlamaanow, dalka badbaadiya. Waxaan kaloo la hadlayaa ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barrow, Xamse Cabdi Barrow, Xamse Cabdi Barrow, i dhegayso. Qabiilkii aad ka dhalatay oo Daarood waa ku diideen. Qabiilkii Xamse Cabdi Barrow aad ka dhalatay oo Daarood waa ku diideen, waayo waxba lama joogtid. Xamse Cabdi Barrow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, 2 bilood ayaa Jubbaland cunaqabataysanta oo diyaaradihii loo diiday oo lays hortaagay oo daraadoo ugu dambayda xildhibaanadii aadayay loo diiday oo wax diyaaradu aysa tegayn Doolow, oon diyaaradu Geda tegayn, oon diyaaradu Kismaayo tegayn, oon dadka jiran meel loo qaadan lahayn, oo kuwa soo tegaa oo booqanaya dadkoodii oo Xamar ka soo tegaa ama meel kale ka soo tegaa aysa diyaarad haysa. Waad ka hadli weyday, waad ka hadli weyday. Meeshii lagaa soo doortay iyo meeshaad ra-iisul wasaaraha ku noqotana waa meesha la yidhaah Jubbaland. Wax badanaan kaa xishooday. Iscasil, hortag baarlamaanka sabtiga, iscasil. Maradaa kaa dhacday, mara kuguma xirira. Xamse, jinnaan ku gelaa siyaasadda waa been, waa been, waa been. Waad fashilantay. Xasan Macallin Gurguurtaa kugu kor qubaysta. Ka tag meesha, isaga tag meesha. Sababtu ay tahay maatadaadii yaa la cunaqabateeyey iyo dadkaadii. 2 milyan oo qof ka badan ayaa Jubbaland ku nool oo la cunaqabateeyey oo la baabaashay. Shalayna Puntland ayaa la cunaqabateeyey ood og tahay. Isaga tag meesha Xamse, isaga tag, isaga tag, maradaa kaa dhacday. Waxaan la hadlayaa beesha Habargidir. Habargidirey, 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 jinni ninkin keenaa baxshaa la yidhi. Xasan idinkaa keenay. Nimanka keena waa la yaqaan, waa Maxamed Xuseen Rooble, Dhabancad, Cabdi Qaybdiid, Fiqi oo dagaalamayey oo dal jirahay. Waxaa keenay Mahad Maxamed Salaad. Waxaa keenay ninka la yidhaha Odowaa. Waxaa keenay ninka la yidhaha Abshir Bukhaari. Waxaa keenay Saabir. Adinkaa keenay, adinkaa dagaalamayey. Xasanna waa waraabe, waa waraabe, waraabe, waraabana wax ma reebo. Dadkii u barakiciyey, dalkii u xaraashtay, calankii Soomaaliya uu ku dawarsaday. Wax alla waxuu hayaa ma jiraan. Ciidanka laga soo waday Galmudug ee la yidhi waxay ka dagaalamayaan Hiiraan iyo gobolka la yidhaah, muxuu ahaayey, gobolka Shabeellada Dhexe. War waddankiinniyo Al-Shabaab ou hareeraha ka degan yahay. War ciidankiinu yow macnodara ku baabi'in, Habargidirey. War ciidankiinu yow macnodara ku baabi'in. Hadduu meel ku baaba'aa, waa inuu ku baaba'aa deegaankiinnii. Nimanka degan Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa laga rabaa iyo nimanka Hiiraan degan inay daafacaan, ayakaa laga rabaa. Adinkana waxaa laynka rabaa inaad Mudug iyo Galgaduud daafacdin. Qolo walba maadaama dowlad la waayo oon dowladu jirin, qolo walba deegaankeeda inay daafacdaa la rabaa. Wiilashaa meesha yaan lagu laynin, war wiilashaa meesha yaan lagu laynin, war wiilashaa ha la celiyo, war wiilashaa ha la celiyo. Haddaan la celinayna meeshii kaloo lagu badbaadin karo ha la geeyo. Waxaan kaloon ku dardaarmayaa, dardaarankaygaan galaa, Soomaaliya ferad Allah u furo, Soomaaliya ferad khayr qaba Allah u furo. Waxaan Allah ka hor wareejiyo si deg deg Allah uga hor wareejiyo, wax ka khayr badanna Allah ku soo bedelo, wax ka khayr badan Allah ku soo bedelo. Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin. Ilaahu mid Soomaali aan kala dirin oo kan Soomaali waa kala diraye, Soomaali mideeya oo isku jiida oo xaqa Ilaahay ku dhaqa oo sharaf leh oon dawarsanayn oon diyaarad saarnayn, Ilaahay Soomaaliya ha u soo diro. War Soomaaliya ha walaalowdo, war Soomaaliya ha walaalowdo, gacnaha ha la isqabsado, argagixisada isku meel ha looga soo jeesto, hana la dalkana ha la badbaadiyo. Soomaaliyana dib heshiisiin weyn ha loo furo oo dowlad loogu dhiso. Soomaaliya dowlad ukama jirto. Haddii xala Balcad la qabsaday oo Afgooye la hareeraysan tahay oo Xamar hareeraysan yahay oo Jawhar laga qaxay oo meel wax la hayo la arag oo Cadalo iyo dhulkii ka dhexeeya Aadanyabaa lagu kala cararay, waxba lama hayo. Dalka ha la badbaadiyo, meeshana laga kaco. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, sidaasaan ku dardaarmay. Hana warkaygana qaata, qofbana qof ha u tuuro, caalamka loo sheergareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.